Wax iska cuna, iska nuuga, doorashaha qabanina, macnihii ilaa iyo beesha caalamka ay soo dhawaaqdo, markaasina waa isla xalinaynaa. Taasaa lagu qanciyey. Laakiin hadafka dhabtaa waxaa weeye, marka ugu horraysaa macnihii in lagu dangaaro, marka ugu dambaysana isagay taliya shubka in lasoo jeebeeyo katiinadaysan haddaan lasoo dilin shaxda u taalla. Waay, qodobkaasi waa fahmnay. Shaxda ah Baraawe Lafta Gareen inuusan ka hadlin, hadduu ka hadlana Jaamac Xudur uu ka hadlo, waxaa dejiyey nin la yidhaahdo Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Sambaloolshe haddaad aragto waa Xasan, Cabdiraxmaan Odowaa haddaad aragtidna xisbiga Xasan uu rabo ninka ma arkaysa wakiilka uga ah Saleebaan weeye, waa wasiirkii hore arrimaha gudaha teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waad haysaa. Dagaalkayuu u dhexeeya marka yaa dagaalamaya, sida loo dagaalamayaan kuu sheegaya. Kow, ninka ay dhahaan Jaamac iyo Lafta Gareen baa dagaalamaya, sida laysugu aadiyey horyaalka macnihii kooxaha. Nimay dhahaan Mahad Salaad iyo Qoorqoor baa dagaalamaya. Waxaa dagaalamaya nimay dhahaan Sambaloolshe iyo Guudlaawe. Waxaa dagaalamaya Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana hadda ugu qoran, sida Xoosh uu sheegay, Lafta Gareen agaasimaha Baydhabo. Agaasime waa agaasimaha de tabar male. Firdhiye iyo Lafta Gareen waa isku mid titleka u qoran Villa Soomaaliya. Firdhiyena waa agaasimaha Laasacaanood hadda, Qoorqoorna waa agaasimaha Galmudug ama Dhuusamareeb. Ninka la yidhaahdo ma arkaysa Guudlaawona waa agaasimaha macnihii Jawhar. Inta looga imaanayo waa lagu soo maqeeyey. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Maanta waxaad aragteen Hobyo oo laleeyahay deked baa loo dhisayaa, shidaalkana waa laga baari, waa laga dhoofinaya. Arrinkaas xagguu ka socdaa? Waa ku fahamsiinaya. Fahad Yaasiin baa soo fasaxay barnaamijkaas, teg soo siiyey. Dekedda waxaa dhisaaya Turki baa dhisaysa, lacagtana waxaa dhiibaya Qatar baa dhiibaysa. Casharka hadda live-ka aan ku jiro, casharkan kaa siiyey kala dhex bax. Waxaan ku dhahay Xasan iyo saaxiibadiisu waxay isku shubeen Qadaray isku shubeen, Imaaraad bay ka hor yimaadeen, Imaaraati in washamsi lagu qaado. Marka Qadari iyo Imaaraati baa loo dagaalamayaa. Qadar iyo Imaaraadna waa labo ilmo reer galbeed. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Kow, laakiin dekedan Hobyo jacayl miyaa loo dhisayaa? Maya. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudug intaba waa lagu marin habaabinayaa. Hadafka ma aan dekad dhisid, hadafka waa uu ka weyn yahay dekedda, laakiin dekedda waa lasoo dhex marayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waay, Etoobiyaan ayaa la yidhi shalay toole macnihii Raxweyn way taageertay, laakiin maanta khudbaddii Qoorqoor waad maqlaysay. Muxuu yidhi? Shacabkaasi badan ee Etoobiya, 120-ka milyan, inkastoo hadalkuu la cabsanayay, keliya maan inaad la shaqaysataane inaad wax la goosataan oo wax uga soo degaan suuqaasi weyn. Aniga marka casharadayda waxaan hore kuugu sheegi jiray, war meeshaan suuqaa la isku haystaa. Xasan wuxuu doonayaa in dekadda Hobyo Etoobiya u dhiibo. War waxaan waa been. Waxa loo tartamaayo waa suuqan dihan ee Itoobiyaanka ah, soo kuma dhihin? Okay, Imaaraadka Etoobiya u tartami, Sacuudiga Etoobiya u tartami, shacabkan tirada badan ma arkayse Xasan Etoobiya u tartami. Lafta Gareen waa tii Baraawe uu lahaa ilaa iyo Addis Ababa jid tareena la samayn. Waxaa lagu tartamaya waxaa weeye suuqaasi waay ee cid Etoobiyaan diidan iyo ma arkayse waa wadaniyadda waxaasi ma jiraan, yaan laguu sheegin. Marka Qoorqoor hadalkiisi ku noqo maantay. Amaa dekedan maanta degdega ah oo macnihii Turkida ay saxiixayeen aad u jeeday, xafladda loo qabtay, lagu leeyahay Mahad Salaad iyo Qoorqoor iyo kuwaanaa dhisa. No, hadafka waa uu ka weyn yahay dhisidda dekedda. Ceelasha shidaalka lagu tartamaya, ceelasha shidaalka Holhol iyo kan Afgooye iyo harada Baraawe iyo ma arkaysa macnihi kuwa Somaliland ku yaal, kuwaasaa lagu tartamaya. Waxaana ku tartamaya ma arkaysa macnihii adduunyada, Qatar iyo Imaaraat. Dagaalku waa sidaas. Marka Casharka maskax fur sababta aan kuu dhahay waa sidaasi. Casharkaasi waan ka gudbaynaa, meel kaleaan ku geynaya haddana. Aayar ha degdegin. Mahad Salaad ninka la leeyahy intaanan ka bixin, ma Damuljadiid baan ku tirinaa mise Daljir? Mahad Salaad 50-50 waay, 50% waa Damuljadiid, 50%na waa Daljir. Daljir waa Dabargidir, ogow. Waayahay, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Liibaan Shuluq xaggeen ku tirinaa? Liibaan Shuluq waa Damuljadiid 100%, waana ruux macnihii, waana madaxa ruuxiga ah ee isku xira kobcinta qabiilaadka maamul goboleedyada. Haddaa ogtihiin, haddii kale, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Jawar iyo Beledweyne, ninka ruuxda u ah isku xiraha maamul goboleedyada, kobcinta qabiilka, isku dhufishada, ninka loo xil saaray Liibaan Shuluq nimay dhahaan waay, oo ganacsado Habargidira sacda. Taa inaa ogaatid waay. Ma i jeclaysanayaan, aniga dhexdoodaan ku jiraa. Waa sababta aan u dhahay maanta maahiriinta iska aamusaano inta aan hadlaayo, dadka macnihii saxaafadda ka hadla oo siyaasadda dhiraandhiriya. Waxaan rabaa inaan macnihii waxaadan ogeyn kale aan kuu sheego oo aad u dhib badan. Halka loo yaqaano dhulka sida loo qaybsaday Puntland, gorgortanka ay ku jirto shaxda Villa Soomaaliya hadda taalla, Asad Diyaana ninka la leeyahay waxaa loo dhiibay gobolkii Bari la isku dhihi jiray berigii hore, laga bilaabo Nugaal meesha aad u taqaanid xuduuddeeda, Dangoray iyo meesha loo yaqaano Karkaar. Hadda Puntland gobol ay ka dhigatay, laakiin Karkaar iyo Qardho iyo macnihii Bari, dhulkaas waa Bari. Bari meesha la leeyahay oo laga bilaabo macnihi Nugaal, Asad Diyaano ayaa gacanta loo geliyey. Warhoy, warkayga aad u dhegayso. Waa nin Cusmaan Maxamuud ah oo Bahdir Rooble ah. Waaya, qamaar siyaasadeed ayaa la kala gatay. Qamaarka siyaasadeed oo lagu kala beddeshay Asad Diyaano lagaga beddeshay waa Garacad. Dekedda Garacad inay hoos timaaddo Dhuusamareeb ayaa lagaga gatay Asad Diyaano gobolka Mudug. Fiiri, gobolka Mudug qaybna waa koonfurta Mudug, Galmudug, qaybna waa waqooyiga, waa Puntland. Xasan wuxuu yidhi: "Anaa waxaan awalba dhisay, dastuurkana waxaa ku qoran ilaa iyo macnihii Burtinle afkeeda in Galmudug ay ka mid tahay." Asad Diyaana marka waxaa macnihii taageerada loo sameeyey taliyaha booliiska iyo macnihii qaybtaasoo dhan Bari iyo Puntland adigaan gacanta kuu gelinaynaa, wuxuu ku gatay in macnihii Mudug oo dhan Galmudug lagu soo daro, dekadda Garacadna la hoos keeno magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah xarunta Galmudug, iyada oo macnihii madaxweyne ku-xigeenkana uu noqon doono nin Wacayslaa, Mareexaankana Kismaayo loo diraayo. Intaasi ma fahamte? Waay, waxaa ku soo haray Qaatumo. Qaatumo Asad Diyaano ayaa ku gorgortama, isagaa xoraystay Qaatumo. Waxaa la rabaa sida shaxda ay tahay in gorgortan lagu geliyo Siciid Cabdulaahi Deni oo la yidhaahdo: "Siciid Deniyow, ama Qaatumo ama Garacad. Garacad maal ma gashatay? Ama Qaatumo ama Garacad," iyadoo labadaba aan loo dhaafayn sida qorshaha uu yahay. Qaatumo waa kaa goynaynaa, Garacad dhiib. Hadda ma fahmaysaa? Dhuusamareeb haad hoos timaado, taasaa miiska saaran. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Shaqa aniga ii taalla maahan. Garacadna Imaaraadka ayaa hadda sheer ku yeelanaya. Taasaa keentay Siciid Cabdulaahi Deni in diyaarad deg dega lagu qaado shalay. Hadda ma fahmaysaa? Waaye, haddii uu ogolaado, uu yidhaahdo Garacad qaata oo Dhuusamareeb ha lagu darana, waxaa miiska u saaran Damuljadiid in Qaatumana aanan loo daynin, waayo Asad Diyaanaha gacanta ku haya. Qolada Dhulbahantana waxaa loo sheegay Oo lagu yidhi maamul dhammaystiranaan idinka dhigaynaa haddii Mudug lagu soo daro Dhuusamareeb, Garacadna lagu soo daro Dhuusamareeb. Waa tan Tima Cadda ninka la leeyahay inuu Dhulbaanto yahay ma ogi, oo aqalka sare ka tirsan. Axmed Madoobe markuu miinka cuskaday habeennimo waa tii loo soo diray dastuurkana Xasan waxaan uu walaaqay ay u codaynayeen. Laakiin waxaan la sheegaya o dhan marka dambe bug waay, aan ku dilo aan ku qabsada waay, waa qartajeex. Xamse Cabdi Barre sooma dhihin qartajeexan dalkan ku wadnaa meel aan la ogeyn? Waba kuu sheegay tii waaye qariiradii aan soo akrin annaga. Riya ha noqoto mayayso, aniga sheegidda maa igu nacee. Intaan hadda aan kuu sheegay waa cashar adag sida ay wax u dejiyeen waay. Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey warbixin ama ribood ayay soo siiyeen saraakiisha joogta Shabeellada Hoose ee Hawiye ah. Waxay u caddeeyeen Shabeellada Hoose gebi ahaantii inay hadda gacanta ku hayaan, laakiin ay sugayaan amar madaxweyne bes oo ah dhaqaaqa. Amarkaasna waxaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna Taliye Shub iyo Lafta Gareen wuxuu ku yidhi qaanadan haddaad soo gasheen noolaada, laakiin kama hadli kartaan arrimahan Shabeellada Hoose. Maxaa loo qorsheeyey marka Shabeellada Hoose? Haddii Qaatumo sidaa loo qorsheeyey, Mudug iyo Garacad sidaan loo qorsheeyey, ee ma arkaysa macnihi sidaa maamulada loo kala gogooyey, Shabeellada Hoose iyo Xamar, Banaadir hadhihin. Banaadir haddaad tirahdid, Banaadir waxaa weeye waa saddex gobol, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadira la isku dhahaa. Laakiin Xamar aan ku dhahay, Xamar iyo Shabeellada Hoose in loo sameeyo maamul gaar ah, kaasna miiskuu u saarayay maamul gaar ah. Hirshabeelle iyo Hiiraan inay macnihii hal isku ahaadaan, Galmudug inuu jiro lagu soo daro macnihii Mudugta Waqooyi, Majeerteenkaasi xagga degan saaxa wixii mara dhulkan oo dhan Galmudug inay xukunto ilaa iyo Garacad, ma arkayse macnihii Xamar iyo Shabeellada Hoosena maamul gaara in loo sameeyo, Villa Soomaaliya ay u samayso. Baa iyo Bakoolaa soo hartay waay. Saraakiish saasay warbixin ku siiyeen. Cawada xilli dambe marka Ilaahay uunkiisu ay jiifaan, qaarna Ilaahay ay baryayaan, dadka macnihi rabbaaniyiinta ah, waxaa shir qarsoodi ah ku leh Villa Soomaaliya shakhsiyaadka soo socda: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah, Asad Diyaano oo taliyaha balayska ah, Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah, Taliye Shub oo isagu waa taliyaha asluubta Soomaaliyeed mulkiilayaasha ah, iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ma arkaysa isagu ah mulkiilaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka Xasan haddii la waayo wax laga warsanayo dalka. Dadkaasi ayaa shir leh. Waxaa la yaab leh cawada shirkaasi wasiirka gaashaandhigga oo mar walba shirka ay ka qaybgelin jireen kuma jiro. Meeshaasi markay joogto maxay ku shiraayaan? Waxay ku shiraayaan waa kuu sheegi doonaa, laakiin hal qodob, shirkaasi intaasi meesha ku shiraysaa inay mulkiilayaal yihiin waxaad ku fahmi kartaa Lafta Gareenna macnihii adeerkiisa uu ka mas-uul yahay. Lafta Gareen shirkan ma jooga caaw, ma joogo. Maxaa looga hadlayaa? Anaa hadda kuu sheegaya, fiiri waxaa looga hadlaya. Waxaa looga hadlayaa, sorry, waxaa looga hadlayaa amniga Kismaayo, aada u dhegayso, amniga Gedo, amniga Boosaaso, amniga Mudug ayaa looga hadlayaa, sidii maamullo fake ah oo deg dega loogu samayn lahaa. Hadda waa fahamta waxaan ka hadlayo. Waxaa kuu soo haray marka Axmed Madoobe tallaabada uu macnii lagu qaadayo waa maxay? Gedo in laga soo dharbaaxo, intana Baraawa in looga duso kumanaankan ciidamada ah ay Shabaabku way is ogyihiin, ay dul maraan Jubbada Dhexe, ciidanka Shabaab uu xoojiyo, Kismaayo sidaa lagu galo, xaggana laga soo galo, Raxaweyne lagu maaweeliyo. Adinkii Mareexaan baa Kismaayo qabsanaya. Mareexaanka qabsanaya waa kee? Oo kii Damuljadiid. Taasaa keentay daraad warbixin inaan ku dhaho, war heedhe, malaaqiyada koonfurta Soomaaliya dil baa loo qoray, hoteelada iyo guryaha iyo makacdooyinka iyo jabadka meel walba lagu ugaarsanaya si loo cirib tiro dadkii wax ogaa, dadka wax garanaya, macnihii lo keliya loo reebo iyo carruur waxba aan fahmaynin. Sidaasaan inta ka kuugu sheegay. Qorshahan qorshe dhammaystiran uu ahaa. Waxaad isweydiinaysaa marka, Cali Jayte xagguu aaday? Cali Jayte waa siyaasi oo xurnimo doon ah. Ninka Xawaadle aad weydeen, ninkaasi budget baa meel loo saaray. Sambalolshay wixiisa u soo maraan, isagay Sambalolshana way is og yihiin. Labadoodana waxay ka soo wada horjeedaan aanay arki karin nin Xasan Cabti u ah oo wasiirka batroolka ku magacaaban oo ma arkayse macnihii Xawaadle ah. Kaasi ayay iska arki la'yihiin oo ma arkayse macnihii lid ay isku yihiin. Siyaasadda sidaasay u socotaa. Haddaa wax fahmaysid, haddaadan wax fahmayninna, finita la musica. Ama Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa macnihii Xasan iyo tiimkiisii doonta waxay fuuleen Qatar iyo Turki, doontii Imaaraad way ka degeen. Abdicasiis Lafta Gareen doonta Imaaraadku raacay mar Xamse markii Baydhabo uu tagaay, waa kii Sanbaloolshe uu soo katiinadeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin shidaalkan waa la baaraa deg dega lagu leeyahay. Sanbaloolshe markii Baydhabo lagu soo katiinadeeyey kadib, macnihii Qatar uu aaday oo Fahad Yaasiin uu la kulmay, ayuunbaad aragtaa dekedan deg dega hadda macnihi maantay waa la dhisaya laleeyahay, injineeradii Turkida la keenay, macnihii markabka uu soo dhaqaaqay laleeyahay. Koor ma aragta? Waxaygu waa itusoo itaabsii. Marka niyow, siyaasadda dalka sidaasaa loo qaybiyey, dadkana sidaasay u qaybsan yihiin. Fiiri, Lafta Gareen isagoo saaran doonta Puntland iyo doonta Axmed Madoobe isku dhinac ay yihiin, Baydhabo markuu soo baxayey doontaasuu saarnaa. Markuu yimaaday doonta Villa Soomaaliya inay Qadar saaran tahay, Taliyashubaa la tusay. Taliyashubbaa ma arkaysa macnii ninkan jihadaanay kaa jirtaa yiri. Aakhirkana haddii macnihii aanu boodin, ya hadduusan boodin, aakhirkana isaga iyo Taliyashub iyagoo katiinadaysan ama la soo dilay, Damuljadiid ay soo dileen, anaa macnihii ku tusi doon haddii Ilaahay uusan maya dhihin. Marka Digil iyo Mirifle siyaasadda meeshaasay joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo markuu ka soo baxay, Xamar go-aankaygaan soo sheegana, doorasho u diyaar garoobuu yidhi. Dadka saasuu kaga soo tegey. Dhexdaana isbaara loo dhigtay. Sixirkii Bakistan aan kuu sheegayo maa taabtay moji. Hadda ma fahmaysaa? Adeerkiisaa meeshaan u fadhiyey, isagaana loo diray, waa ila ogtihiin. Haddii sixirkii uu furfurmo oo xaniyo uu iska raadiyo, haddee anigu doontaanaan raaca hadduu yidhaahdo, ma garanayo. Dhinacyo badanaa wax laga tusay. Waxaa lagu yidhi Xamar markuu yimaade Taliyashubaa la tusaa, ma ogta isagaa loo soo maraa. War Itoobiyada laguu sheegaayo, Xasan iyo iyagu waa heshiis. Abi iska jiriya, Abi iyo Xasan waa heshiis. Abina dadkiis inuu kaga badbaaduu rabaa, badaan rabaa, hadalladan aan macquulka ahayn iska soo tuuraayo. Xasanna Etoobiya la dagaala, wuxuu rabaa inuu kusii joogo meeshaan. Doontii Qadartii macnihii shalay ku keentay ayuu aaday ninkan. Ha dhumin. Imaaraad haddaa aadidna, Imaaraad dabcan Etoobiya wuu yahay, laakiin Imaaraad ma arkayse macnihii sida ay daacad ugu yihiin Axmed iyo Deni, siiba Deni, ma ihid adiga. Marka dhexda ha ka bixin, soo ma ahan? Haa, mulkiilayaasha dowladdaan noqonaynaa. Hadday ma arkayse Daarood baxaanna, 50-50 ana looga dhiga annaga Hawiye. Waxaa weeye waa tareen bilaa luga ah, waa gaari macnihii lugihiisu banjarsan yihiin oo lagu leeyahay ma arkayse xawaarihii wuxuu jarayaa saacaddii 500 oo kilomitr. Taasna macquul mahan. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Taliye Shub ma yaqaan. Xasan doon macnihii duleesha meel aanay gaaraynin ayaa la saaray Taliye Shub, wiilkiisana uu sii saaray. This is the reality. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud Iyo shirkii wuu burburay soomaan. Waxaa laga dhaadhicinayaa Lafta Gareen aan qabanno shir jaraa'id, war saxaafadeed. Waa Axmed Madoobe oo Kismaayo ka degaya. Hadday raadinayaan war saxaafadeed, waana soo qoray maanta. War saxaafadeed aan qabanno, dalka doorasho qof iyo codu aaday leh. Ee Lafta Gareenow, adigu qof iyo cod difaacno, dalka qof iyo coduu u baahan yahay uba taagan yahay. Maxaa macnihii ka gadan Kismaayo? Saamiga idinkaga maqnaa adinkii Mareexaan aan idin dhiibaynaa. Ceelkaasi Holhol, ma arkayse, armaa xoolo Digil iyo Mirifle xoolahoodaa la cuni jiray, armay wax dhadhamiyeen? Maya. Ceelka Holholna macnihii saamigiina qaata. Waxaan dhisaynaa dowlad family ah, 10 sano oo kaamil annagaa fadhinayna, family aan nahay, caruurteenna ayaan mustaqbalkana u samaynaynaa kuraasta inaan u dhiibno. Wiilkayga taliye, wiilkaaga macnihii saas ka, wiilkaaga saas, mulkiilayaasha dowladdaan nahay. Maxaaba naga maqan? Ciddii rabta ha waalato, hubna waa keensannay, ciidana waa keensannay. Waay mulkiilayaal ha noqdaano, laakiin dhulkooda ma haystaan. Meesha macnihii cidda la rabo in meesha laga saaro waa ayo? Adoo macnihii awooddaadii haysata ayaaba lagu soo hajuumayay. Haddii macnihii mukulaal madow lagaa noqdo, dhulka loo socdana kaaga uu yahay, sidee hadhowdii u gorgortami kartaa? Niyow, casharka meeshaasuu ka degtay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed bahasha fiiri. Maanta islaamnimo iyo soomaalinimo wax ka weyn oo Soomaaliyay idin anfacaya ma jiro ama ina anfacaya. Waxba ha ku mashquulin qabyaalad, waxba ha ku mashquulin reer hebel, waxba ha ku mashquulin. Marka sidaas aan u hadlaayo, waxaa la ixijiyey aniga Lafta Gareen qabiil ahaan waa la ixijiyey. Hadda ogow, sirtaasina bannaankaan soo dhigaaya oo qof ku dhiiran karaa uu yaryahay. Waa sababta aan u dhahay war saxafiyiinta maahirka ahaw ee waxbaarow, raalli noqda, muud gala. Maanta anaa hadlaaya because gunta hoosaan wax ka soo qaadaya, waan ogahay shaxda, mana ijeclaystaan. Marka waxaa lagu yidhi nimankan wixiina qaata, dadkana macnihi wadaniyadda waad geliseen, mar walboo idinka xumaatana laba eray idaacadda ka dhaha, ma arkayse macnihii wo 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 bes, wixiina goosta. Hadda aan kula hadlaayo, Axmed Madoobe oo Kismaayo ka degay, Lafta Gareen wuxuu Xamar u jooga maantaan ku weydiiyey. Berri ama berri dambe Baydhabo muu aadayaa? Lifekayga hadduusan fashilinin, Turkiya u socdaa. Aw masiirkii laga sugaayay? Turki muxuu uga socdaa? Shilimaadkii ayuu account rabaa inuu kusoo shubto. Maxaa lagu qanciyey? Joogjooga. Joogjoogid macquul may noqonaysaa? Maya. Waktigaa laga ridaa, mandate-ka laga ridaa. Hadhow mandate-ka marka laga rido sanadkan dabayaaqadiisu yaa baxaaya? Ciidamada ATMIS AUSSOM imaanaysa. ATMIS hadday baxda, maxaa dhacaaya? Booska ATMIS ay ka baxday Masaari baa lagu bedelaya, iyaga oo wata magaca AUSSOM oo sharciyeysan. Maxay samayn karaan? Qofka mandate haystaa hadda ugu yaraan wuu dagaalami karaa oo kuma degdegi karaan, warqadiisa adduunka waa laga ogolaanaya. Laakiin qof aan mandate haysanin yaa yaqaana? Soo qabta qab, way soo qabanayaan. Annagu waajibkeennaan gudanaynaa bay leeyihiin. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Daacad Ilaahay baan kula hadlaya, waxba kuu qarin maayo, waa qurun waxaan qariyo. Ma arkayse macnihii waktigaan la joogo, goortaan dhimanayno ma naqaano. Waa inaan dadkeena runta aan u sheegnaa, waa inaan sun siyaasad sunaa socota, waa in iyagoo qabar moog ah midida aanay uus ku tegin. Hadday talada idinla joogtaa. Sidaasi awgeed waxa keliya rajada aan ka qabnaa, Ilaahay rajadiisi lagama quusto, naxariistiisii, waxaa weeye Lafta Gareen Baydhaba doorasho iclaamiyeye, Axmed Madoobena doorasho inuu qabsanayo guddiga hadda uu soo tuurayaaye. Markuu doorashada uu soo tuuro, ma boodi doonaa? Gadaalsamidii Nebi Yuusuf ma heli doonaa? War Xasano, wixii way fashilmeen eh. Haddii hal qof uu doorasho dadban u qabto, dee annagu waxba ma qaban karno. Doorasho qof iyo coda waa inaan doorasho dadban annagana aadnaa. Ma ku gamban doonaa mise kuma gamban doono? This is the question. Ama Itoobiyaanka waxay hadda leeyihiin, saaxiib, waxaa Xasan waxaa rabtid macnihii u sheeg, waxaa rabtid ku soo fal, laakiin doorashaan kaaga fadhinaa. Now mandate-kaaga cusboonaysii, soo noqo. Itoobiyaanka xisaabtoodana horta meeshaasay joogtaa. Macnihi waxaa rabta ka soo qaado, waxaa rabta u sheeg, laakiin ma arkaysa macnihii marka aad timaadid doorasho dadban oo deg deg ah Waa inaad qabataa, annagaana ku waardiyeynayna, hubna ku siinay, ku dul joogna. Waayo Itoobiyaanka ma aaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud, si kastoo isagii Abi heshiis kore uu uga dhaxeeyo oo ah adigana dagaal rid, ana dagaalaan ridaaya, si labadeennaba hero aan uga noqono waddamadeenna. Taa way ku midaysan yihiin. Waa siyaasadda kama dambaysta bannaanka aan ku keenahay, sir kaa qarsoon ma jirto. Waxa kaloo dhan waa been. Dekadda Hobyo waa been. Dabcan waa la dhisaya, yes, laakiin dana ka weyn baa loo socdaa. Fasaxan deg dega ah fiiri, injineeradii Turkida ahaa ee Baraawe la geeyey ayuun baana haddana maantay inta saxiixaya. Hadafka laga leeyaha ka daran. Marka meeshaan Imaaraad iyo Qatar baa isku haaya. Six plusna xisaabtooda waa gaar, waa Maraykan iyo Ingiriis, iyo iyagana waxay taagan yihiin unacceptable. Shidaalka ma arkayse macnihi annaga aan ka qadayno ma ogolin. Way isla jiraan, wayna kala jiraan. Turkiga la siiyey macaadinta iyo shidaalka uu baarayo way ka masayrsan yihiin. Maxaa laga ilaalinayaa Turkiga? In uu nuclear samaysto. Nuclearka wixii lagu samayn lahaana dhulkeenuu yaallaa. Waa qadaraaska hadda la siiyey. Waana la isla jiraa, waana la dagaalamayaa. Kabishi mise ma fahmin? Haddaan marka soo noqdo, si kalean kuu tusaa. Waxaan ku dhahay Somaliland qadariyay ahayd, way ka baxeen, Puntland ay aaday. Waa taladii adna waxay aaday, ma arkaysa macnihii khatarta Puntland ma jirtaa la yidhi. Haddii ilan Qatar awal waxaad u taageerteen Imaaraad oo Puntland jooga sooma, labadiinaba Imaaraati haddaad noqotaan. Taasaa keentay marka in wadar ogolka ay dhinac kaga soo biiraan qolyaha Somaliland, maadaama aqoonsina aan jirinba ay og yihiin qolyaha siyaasiyiinta ah kacdoonka ay ku dejinayeen oo markii Etoobiya iyo Addis Ababa laysku xaaqay Abi iyagaa u tegey. Ma ahane aqoonsi inuusan jirin. Abi in ma arkaysa MOU-ga uusan shaqaynaynin wuu og yahay, laakiin macnihii culaysku isaga fujinayaa. Marka sidaasi awgeed Muusena sidoo kale allaare. Marka nimanka Imaaraatiga ah wadar ogolay taagan yihiin. Haddaan macnihii soo ururiyo, waa Puntland, waa Kismaayo, waa ma arkaysa macnihii Somaliland maamulada. Ninka la yidhahdo Guudlaawe asalmadoorsho waay, laakiin marna Xasan baa dira ciidamada Shabeelladaas ku shub baa laleeyahy, waa qabsanaynaa, marna isagaaba lagu maqay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed cunugiisii wey. Saamilayda siyaasada wadar ogol maxay ka cararayaan? Xasan hadduu sii joogo oo 2025-ka doorasho dadban la aadi kari waayo, cirbaha in laga tumaayo. Quluubuhum shataa. Dadkan shalay way isla jireen, laakiin qof walba bariiskiisu u cararayaa. Marka mandate-ka markuu ka dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, waxaa la rabaa in lasoo katiinadeeyo. Xasanna ma soo katiinadaynaye, ciidamada cusub ee AUSSOM soo socdaa ayaa katiinadayn doona. Hadduu mandate haystana, qowmiyad iyo internationally intaba wuu isdifaaci karaa. Mar hadduu yidhaahdo waana lagu soo duulay, looma dhowaan karo. Hadday marka nimankan mandate-ka watana, macnihii ee AUSSOM, yani maamul mandatekiisu wata ma taaban karaan. Dee Lafta Gareen hadda Xamar maa lagu xiro? Oo Axmed Madoobe maxaa Xamar loogu xiri waaye? Oo Ugandheeska maxay u qaban waaye? No, mandate uu wataa. Intaas inaa fahamtay waan u malaynayaa. Marka walaal, waxaan rabaa waxyar inaan ku maqashiiyo ninka la leeyahay Qoorqoor, Etoobiya inaan la ganacsanaan rabnaa, maskaxdiinu ballaariya in uu leeyahay waad u jeedaan, oo ma arkaysa macnihii lagu tartamayo suuqa Etoobiya. Dekadaanna sababta degdega ah macnihii ha la dhiso, Qadar ay lacagta ugu dhiibayso Turkida, Damuljadiidna ay macnihii Qadaray isugu dhiibtay, yacni hadda waad dareemi kartaa. Marka maa la yidhaahdo Habar Gidir baa maantay macnihii Etoobiyaan la ganacsanaynaa leh, Addis Ababaan rabnaa lehe, waa dhashii Itoobiyaanka, waa wiciladii Etoobiya, maxaa loo dhihi waayey? Bal aanu dhegaysano intaas. Qoorqoor, soo dhow adoo raalli ah.
Way ahayd muddo iyo howl badanoo lasoo marayna waxaa sharaxay madaxdii halkan ka hadashay. Annagu dib ugu noqon mayno. Dekeda Hobyo waa xudunta ganacsiga gobolka ama Geeska Afrika meesha ay ku taallo. Waxay maanta isticmaalkeeda ama ganacsigeedu yahay mid ka gudubsan Soomaaliya ka gudubsan, laakiin waxay noqon doontaa mid u adeegaysa gobolka iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah. Sidaad la socotaan, dalkaas aan nahay dariska nahay, Ee aan dekeda lahayn waa bugcadda ama meesha ugu habboon ama ugu dhow ama ugu socodka iyo ganacsiga wanaagsan Hobyo ay ku beegantay.
Maxaa kuu dhiman? Maxaa kuu dhiman? Etoobiya nacayb yaa fadhiya. Kuwii shalay dhahaya Etoobiyaan la diriraynaa, Mahad Salaadow, hebelow hebelow, ha ayay caws lafac, ma arkaysa, Xaliimo Kuus, Xaliimo Dheer, all way fadhiyaan. Mise waa diidan tahay? Microfonka ayaan furi doonnaa. Haddii darsinkan siyaasadda iyo dalka meeshuu u socdo aad aragtay, waxaan rabnaa waxaa ka fahamtay in aan ku warwareegno bes. Darsinkan wax ma ka fahamtay? Ilaa su-aal kastana way kuu furan tahay. Wax ma ka fahamtay mise kama fahmin? Maxaa ka faa'iiday siyaasadda meeshay u socoto? Siciid Deni Soman waa laandheere haddii la dhihi jiray, toddobaadkan dabayaaqadiisuu soo degaayaa, lacag waalan buu wadaa, ilaa iyo teendhada laga galana dagaalkuu wadayaa. Walaalka ugu horreeya ayaa qadka aanu ku soo dhawaynaynaa haddii codkiisa uu wanaagsan yahay. Casharka maxaa ka fahamtay weeye? Hallow, hallow.
Waan ku salaamaya maalinow.
Haye, casharka maxaa ka fahamtay oo kaaga baxay?
Cashirka horta waa dhinacyo badan yahay, balse dhinaca naga quseeyo annaga haddaanu nahay dadka webiyada dega ayaan rabaa inaan xooga saaro. Wax badan, wax badan aad sheegi jirtay. Waddankan ayaa horta ka jiro siyaasadaha oo maanta villada wadatana weligaa waxaad dhihi jirtay waa plan A iyo plan B. Maadaama plan A uu shaqeyn waayey, hadda waxay diyaariyeen plan B. Asagana ma u malaynaya inuu shaqeeyo, marka inay u gudbi doonaa umalaynaya plan C. Hasii ahaato, aniga waxaan rabay meesha oo aniga hadda i xanuunayso waxay tahay laba weji. Horta Lafta Gareen iyo adeerkiisii waxyaabaha ay qaateen, adigoo maanta oo Ilaahay awood ku siiyey, shacbiyad haysato, nin waxaada u socdo oo adiga la rabo inaad tiraahdo war waxaan ina adi aa wax siiso qofkii aa kugu sugaayay ama lagaaga fadhiyey Soomaali dhan oo saas kaaga fadhiday, in maanta asaga uu ku yidhaahdo waxbaan ku siinayaa, aad haye tirahdid, taas horta nooma cuntumayso. Waxaana dhihi lahaa waa geeri oo u timid dadka dega webiyada, gaar ahaan lixda gobol. Markaan hoos usii daadego, weliba aan runta sheego, adba runtaad sheegtaaye, waa dadka laga tumanayo xaquuqdoodii tan.
Waayahay, adoo telefoonka usii dhowaanayo, codkaaga waxyar uu gaaban yahay. Aniga inaan sirtaan sheego ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay sideedaba?
Maya, waad ku saxan tahay, waad ku saxan tahay. Waxa waaye shalay meeshaad wax dhigtay baa maanta weli ku socdaan. Hadalkaad soo qortay oo tiri war in ani lii iibsadaan ka baqaya, macnaheedu waxay tahay Mirifle waa tegey. Haddii shalay 13 Mirifle ay layidhi dhulka waa iibsadeen, maanta labadana raacayso. Marka wiilishii oo shalay oo Villa Soomaaliya tegey waa dakanoobeen. Sheekada la sheegayo hadduu uu Shub iyo wiilkiisa ay raacaan, wiilishaas way dakanoobeen, odayaashii waa dakanoobeen, dhammaan cidda maanta lixda gobol ku sugan oo qadiyad shalay oo la garab taagneed Lafta Garan waa dakanoobeen. Waxay u dakanoobeen Hawiye. Marka waxaan ka absanayaa sida adi aa sheegtayna waa u dhammaanaysaa. Waxaa kaloo meesha iiga soo baxay, shalay Hawiye waxay isku dayeen inay Digil kiciyaan. Digilkii haddii uu kici waayey, maanta haddana Miriflihiyaa lasoo galay, Miriflihii haddana la kicinayo. Weli waxaa dulman Digilkiyaa dulman. Miriflihii la rabay inuu oo aado Soomaali madaxweyne uu ka noqdo, Digilna uu Baydhabo u dhiiba la rabay, asagiyaa weli lagu sii guurayaa. Meesha waxaa ka soo baxayso inuusan soconayna. Tareenaad sheegtee, tareen hataa ma ahna. Waxaan maanta ay fuulahayn hataa tareen maaha, waa dooni duleesho waaye. Ayagiyaa raba inay sii degaan. Sababtay tahay Daarood iyo Raxaweenoo wada socdo dawladda way dhisi karaan, laakiin Raxaween iyo Hawiyo wada socda, wallahi inaanan dawlad la dhisayn, aanan la dhisi doone. Sababta tahay wadaniyad yaa haya, wadaniyad beena meesha lagu haya. Marka waxay noqonaysaa aakharkii in Hawiyi Daarood ay noqoto. Ilaan waagii Hawiyi Daaroodba dad waxaa jiray oo Hawiyi la socday oo Daarood ahaa oo Hawiyi daacad u ahaa way jireen, laakiin Daarood tiisuu ka watay. Siyaasad ama dowladnimo Soomaaliya Daarood uu ku maqan yahayna meel ay gaaraysa male. Midda kale, waxaan kaloon rabay Soomaalida rabaa inaan weydiiyo, war waddanka intee loo wadaa?
War waddankan markii la yidhaahdo Imaaraat, Kenyaati, Etoobiya iyo Turki iyo lagu dul wareego iyo Qatar lagu dul wareego, war jeeb dadow intaad ku maqan tahay, naagtii wax dadow cuntay iyadiya ayay ku maqan tahay alayidhiye. War waddankan intee loo wadaa? War waddankan asagaa la rabaa in wixiisa lagu celceliyo, asaga dadkiisii laisku celceliyo, hoolihiisi laisku celceliyo, siyaasadiisi laisku celceliyaa la rabaaye. Haddii dawlado shisheeye loo kala ordaayo, war waddankan intee loo wadaa? War dadkan waddanka ma lahan. War dadka waddanka lahaa aaway? War maan kacno? War maxaan u aamusanna? Aniga waxaan weydiinayaa, war dadkan intee loo wadaa?
Waay, aad iyo aad walaalkaa isagaa waa uu mahadsan yahay. Ugu dambayntii shaxda taallaa waxaa weeye Raxaweyn iyadaa isdilaysa, Hawiyana isaga ayaa isdilaaya. Annaga shaxda aan hayno waay, Hawiyaha nafsadiisii asxaan looma samaynayo. Dalkan xaalad kaleu galay. Waxaan sugi doonnaa dhagaystaha ama daawadaha dib noo soo wacaaya ayaan sugi doonnaa. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub macnihii shaxda loo dhigay, haddii aniga Aadan ah sirta aan soo bandhigay aad macnihii qalad iiga fahmaysaan, waad igu wareeri doontaan. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay qabyaalad iska dhaaf Soomaaliyow, meel kuma geynayso. Dalkan islaamnimo iyo soomaalinimo besa macnihii anfici karta, adigana ku anfacaya. Taasaana keentay inaan ma arkaysa macnihii kan noo dhow iyo kan naga fog labadaba isku si xogta sida ay tahay tareenka aan saarannahay inaan ka degin ee xaqa ah. Marka adigana sidaasaa lagaa rabaa, dhab u qaado. Ama wixii waane ah ama aad u sheegi kartid Daarood, Dir, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, tuugadan kulli way ku jiraan. Ama qorshahan ay dejiyeen ma shaqayn doonaa? I don't know, I don't know. Anigu ma garanayo. I do not know. Waa qorshe lagu halaagsamo waay, waa qorshe lagu baaba'o waay. Waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kolley shir deg degana waa laisugu yeerayaa ama waa laisugu yeeray golaha wasiirada. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonaya ma ogi. Waa kuu sheegay, Xamse Cabdi Barre uu ligliganaya. Xitaa Xasan wuxuu afkiis ka yidhi saacadihii ugu dambeeyey, war Lafta Gareenow, idinkaan idin siinaynaa ra'iisul wasaarenimada haddaad rabtaan. Because Xamse maruu u booday isbahaysiga Ogaadeen iyo Habargidir Daljir, waa tii Maraykanku aadayay, waa tii Sulub laga qaaday. Haddana markii dambe doonta markay xumaatay, waa tii dhankan uu usoo booday, waa kii Axmed Madoobe uu ka hor yimaadeen now oo xalay ay isu dhaarteen. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta meel xun ay gaadhay. Marka Xamse Cabdi Barre yacni isagaa ligliganaya buul waaye hadda aan kula hadlaayo. Marka qodobkaas isagaa aad waad u fahamteen. Waxaan jecelahay in ma arkaysa macnihii si fiican aad u daraasaysaan casharkan. Qabyaalad ma ahan, qabiil ma ahan, waa xaqiiqo. Ama Lafta Gareen gadaal ma ka soo samaan doonaa? Baydhabo maxaa yaal? Baydhabo dad caraysan baa jooga, odayaal caraysan baa jooga. Doorasho ayaa laga sugayaa maca Itoobiyaanka meesha ma arkayse macnihii gacanta siiya oo admista ah oo ma arkayse macnihii intaasi ciidamada u tababarayay qorshuhu.